Mas-uuliyiintii isbitaalku si mas-uuliyad wadareed leh bay waxay u go'aansadeen mar kale inay marxuumadda tacaddi ugu sameeyaan, xuquuqdeedana ay u lumiyaan. Marxuumaddu ayadoo xaaladdaas seriouska ah oo aynii sheegnay ay ku sugan tahay, dareemayso inay u baahan tahay ICU maadaama ay tahay bukaan kooma ku jira, waxay amar ku bixiyeen in laga transfer gareeyo isbitaalka, loona transfer gareeyo meel xataa aysan nolol ku gaari karin, sida ayagoo ay ku talagaleen, ayagoo ku dambabasaya ama ku qarinaya mas-uuliyadda ay gabeen oo caafimaad. Warka aan ku hadlaynana ma ahan wax oral ah, waa war caddayntiisa iyo documentigiisa iyo muuqaaladiisuba intaba ay record garaysan yihiin. Maantoo taariikhdu tahay 11-ka bisha 12aad 2025, waxaan halkan ku qaban doonaa warmutiyeed ku saabsan kiiska Allah u naxariistay Najax Maxamuud Aadan oo dhibano ka ah ama dhibano aan u nahay annagoo ehelkeeda ah, waxyeelo ka soo gaadhay, waxyeeladaasna sababteeda ay u dhimatay, eedaysanana ay noogu yihiin bahda isbitaalka Shifo iyo Doctor Maamuun Amiin Hazaam. Kiiskaas oo marxalado badan soo maray, shalay oo taariikhdu ahayd 10-ka bisha 11aadna 12aadna u mudaysnaa garmaqalkiisa koowaad in la dhagaysto, kiiskaasoo baaqday kana baaqday xagga maxkamadda, in baaqashadii kadib ay muuqaal soo duubeen ay ku marin habaabinayaan qoladii eedeysanaha ay ahayd ama isbitaalkii kiiska Allah u naxariisteen Najax. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaan si guud ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo reer Mudug iyo reer Gaalkacyoodba aan warbixin guud uga siino Allah u naxariistee Najax Maxamuud Aadan kiiskeedu marxaladaha uu soo maray, marka ay isbitaalka timid, maalinkii khasabka looga saaray, ilaa maalinka ay ku dhimatay isbitaalka Wardheer. Najax Maxamuud Aadan, marxuumad Najax Maxamuud, waxay isbitaalka Shifo tagtay taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii sagaalaad 2025. Waxay u tagtay marxuumaddu ayadoo cagaheeda ku soconaysa, ka timid bareeg jaamacadeed, ka cabanaysa quman, inay cabashadeedaas isbitaalka waxa weeye ay dabiib si ay dabiib uga soo hesho bay isbitaalka u tagtay. Tegis kadib waxaa loo diray inay kaar goosato. Waxay goosatay kaar. Waxaa loo diray baaritaano guud ah. Baaritaanadii oo aan soo bixin kadib, dhakhtarku wuxuu u diray raajo. Raajadii wuxuu ku sheegay inuusan wax cudura ama wax mataqaanaa culaysa uusan ka dareemayn qumanka oo gabadhu ay ka cabatay, bal uu sheegay inuu arkay wax ama caabuq ama hilib fadhiya sanka gadaashiisa, ayna laga maarmaan tahay inuu soo fiiriyo si uu u ogaado waxaas waxay yihiin. Dhakhtarku wuxuu sameeyey oo sanka gabadha ka geliyey kamerada loo isticmaalo ENT-ga si uu usoo ogaado waxa meesha ka jira, isagoo dalab weydiistay marxuumadda hooyadeed oo ahayd qofkii keliya oo la socday inuu kameradaas ku soo ogaado waxa meesha ka jira, deedna uu la wadaagi doono cilladda jidha si loogu gudbo xalka. Doctoorku kamiradii buu gabadha geliyey. Bacdalgelin kadib dhakhtarku wuxuu sameeyey kamiradii oo ku jidha wuxuu tusay hilib ama cad fadhiya sanka gadaashiisa marxuumadda iyo hooyadeed. Isla markiiba wuxuu go'aansaday, isagoona cidna ka tala siin, wax ogolaanshiyo aana ka haysan marxuumadda iyo hooyadeed oo ahaa labadii qof oo goobjoogaha ahaa oo meesha joogay, inuu soo jaro sanka waxa ku yaalla. Automatic wuxuu sameeyey, waxuu noogu sheegay ama hooyada uu ugu sheegay marxuumadda, kabuubiso buu ku buufiyey. Markuu ku buufiyey, isla markiiba wuxuu sameeyey oo uu soo qaatay mashiin lagu sameeyo suctionka ama nuugista oo ku shaqeeya koronto. Marxuumaddu waxaa lama ilaawaan ah inay ahayd Bukaan la nool sonkorta ama qabta xanuunka macaanka qaybtiisa koowaad. Sidoo kale marxuumaddu waxay ahayd hooyo uur leh. Inahaasoo dhan waxaa kayna dhakhtarku wuxuu sameeyey oo shaqadan qabtay ka hor inta aysan soo bixin natiijadii iyo baaritaanadii uu sameeyey. Arrintaasoo mas-uuliyad darrada koowaad meesha ay ka bilaabatay ah, dhakhtarku wuxuu gabadha sankeeda ka soo saaray cad. Cadkaas markuu soo jaray, wuxuu sameeyey dhakhtarku inuu gabadhii kursiga uu shaqada kaga qabanayo waa kursiga patientka lagu waraysto, ma ahayn, ma jiifin, wax jiifitaana muusan samayn, qol qaliin lagu sameeyey ma geyn, marxaladeeda iyo baaritaankeeda guud ama waxa weye xaaladeeda guudna si dhaba uma weelayn oo checking guud kuma samayn. Hadduu ku sameeyeyna ma sugin wakhtigii ku habboonaa oo uu heli lahaa waxyaalaha ama sensitiveka ay ku tahay ama caqabadda ku ah shaqada uu qabanayo, sida inay gabadhu qabtay macaan, sida inay qabtay inay ahayd hooyo uur leh. Inahaasoo dhan waxay ahayd kow mas-uuliyad darradii uu sameeyey maalintii koowaad. Gabadhoo dareemaysa xanuun ba'an baa ka baxday isbitaalka. Wuxuu u qoray irbado antibiotiga oo liidi ku ah mar kale uurka. Wuxuu sameeyey dhakhtarku inaha markuu sameeyey, asagoon wax nasiina ah iyo wax dejina iyo wax bahalkiiya midna u samayn, gabadhoo dareemaysa xanuun ba'an buu isbitaalka ka saaray, wuxuuna amray inay gurigeeda iska aado. Maalintaas 22-ka bishay ahayd. Waxay ka maqnaayeen isbitaalka 23-kii bisha, waxay kusoo laabteen 24-kii bisha. Marxaladda labaad oo muhiimka ah oo aan rabnaa bulshada inaan gaarsiinaa waxay tahay, maalinkii labaad gabadhu ay kusoo laabatay isbitaalka, gabadhu waxay ahayd mid ku sugan marxaladdii maalinka hore ay ka timid mid aada uga fog, sababtoo ah gabadha jeexa bidix uu dhacsanaa. Meesha wax laga qabto suctionka looga sameeyena wuxuu ahaa dulka sanka bidix. Maadaama dulka sanka bidix looga sameeyey, isha bidixna bannaankay timid oo waa soo dhacday oo howlgab bay ahayd. Jeexa bidixna waa dhacsanaa, koomayna ku jidhay. Markii hore qof cagaheeda ku soconaya bay ahayd, markii labaada lagu soo celiyey. First waxay la kulantay markii isbitaalka ay timid kalkaalisadii dhakhtarkii ay la kulantay maalinkii koowaad baa waxaa loo geeyey ciddii waday u geysay. Waxay ku khalkhaleen marxaladdii gabadhu ay ku sugnayd. Waxay la tashatay gabadhii kalkaalisada ahayd oo ay u yeedhay dhakhtarkii sameeyey qalliinkaas ama suctionkaas. Wuxuu amray oo weliba si jees jees oo aan mas-uuliyad ku dheehnayn, taxadarna uusan ku jirin, uu yidhi: "Waxaad ka bedeshaa antibioticgii horaan ku siiyey, waxaad noo qodhaa antibiotic cusub." Qofka marxaladdaas ku sugan oo heerarka aan ii sheegay oo kala duwan marayay, dhakhtarku si mas-uuliyadaysan ugama jawaabin soo laabashada bukaanka. Marxaladahaas sababtiisa ku yimidna dhayalsigii hore oo baaritaan la'aanta ahayd oo ku galay shaqadaas mid la mid ah buu kaga jawaabay. Intaa marka laga soo tago, waxaa loo yeeray dhakhtarka neerfaha oo naloogu sheegay dhakhtar Itoobiyana inuu yahay, magaciisana naloogu sheegay Emmanuel. Dhakhtarkaasu wuxuu talo ku bixiyey gabadha in scan la saaro. Dhakhtarkaasu scankii gabadha loo diray, asaga iyo dhakhaatiirta kale oo isbitaalka ku sugan, sida maamulaha iyo mulkiilaha hosbitaalka iyo dhakhtarkii shaqadan hore qabtay oo eelka kicisay, dhammaantood waxay tale ku gaareen markii scanka loo diray marxuumadda hooyadeeda waxa la lacag $150 iska bixi. Lacagtii 100 ka mid a eDahab bay ugu didhay. Kodkii kale intaysan u dirinna go'aan degdegaa la siiyo. Waxa la qofkan waxba kama qaban karno, ilaa uu ilaa waa inaa isbitaalka nooga saadhaan. Waxayna ku taliyeen si aan loo ogaan marxaladda gabadhu ku sugan tahay haddii isbitaallada magaalada la geeyo, maadaama dhakhaatiirtu ay yihiin waxa weeye dad u cilmi leh waxa meesha ka dhacay, in ehladii ama caa'iladii gabadha lagu warceliyo bay ka baqeen. Sidaa darteed waxay emergency waxa weeye maamadii oo khalkhalsan ayagoo uga faa'iidaysanaya marxaladda ay ku sugan tahay, waxay ku wargeliyeen 42 saac gudahood waa inaad dalka uga saadhaa, Itoobiyana ku geysaa, bay ku amreen maamada dhashay gabadha, Maama Amino. Sidaa darteed Dhakhaatiirtu ama mas-uuliyiintii isbitaalku si mas-uuliyad wadareed leh bay waxay u go'aansadeen mar kale inay marxuumadda tacaddi ugu sameeyaan, xuquuqdeedana ay u lumiyaan, sababtoo ah marxuumaddu ayadoo xaaladdaas seriouska ah oo aynii sheegnay ay ku sugan tahay, dareemayso xanuun ba'an, dareemayso inay u baahan tahay ICU maadaama ay tahay bukaan kooma ku jira, waxay amar ku bixiyeen in laga transfer gareeyo isbitaalka, loona transfer gareeyo meel xataa aysan nolol ku gaari karin, sida ayagu ay ku talagaleen, ayagoo ku dambabasaya ama ku qarinaya mas-uuliyadda ay gabeen oo caafimaad. Marxaladahaas waa marxaladaha ugu muhiimsan oo kiisku soo maray. Waxaa lama dhaafaan ah ama mudnaan leh inay amar ku bixiyeen gabadha in la saaro gaari ah gaari shacab. Qofka marxaladda ku sugan oo seriouska ku jira waxaa la saaray gaari shacab oo ayagu ay la gorgortameen oo ayagu ay soo qabteen, kadibna ay ku qanciyeen inuu qaado bukaanka noocaasa. Marka xataa loo transfer garanayo isbitaalkan adeega laga waayey isbitaalka kale oo laga heli karo, wuxuu mudnaan u leeyahay inay saaraan gaadiid caafimaad sida ambulance oo uu ka helayo gargaar caafimaad, sida oxygentii iyo dhakhaatiir la tacaasha oo ku sinta inta la gaarsiinayo dhakhtarka kale. Inahaasu horta waa mas-uuliyad darrada guud. Warka aan ku hadlaynana ma ahan wax oral ah, waa war caddayntiisa iyo documentigiisa iyo muuqaaladiisuba intaba ay record garaysan yihiin. Meesha loogu talagalay baana lagu soo bandhigi doonaa oo ah maxkamadda oo loo madlan yahay.